Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda. Videogan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo sidee Ramadaan iskugu diyaarinay. Ramadaan isku diyaari soo lama dhaho, videoyo badan Ramadaan isku diyaari waa noola soo diraa, waa aragnaa. Aniga marka sanadkan sidee Ramadaan iskugu diyaariyay? Ani waxyaabaha muhiim ah waxaa waaye inaa ilmahayga aan ka farxiyo, inaa ilmahayga diinta Islaamka aan baro, inaa Ilaahay subxaana watacaala ilmaha jeclaysiiyo, qaabka Ilaahay subxaana watacaala ku caabudi lahayna aan baro. Marka bishan waa bil aada iyo aada u muhiimsan oo aada iyo aada u barakeysan. Marka faa-iidadaasa rabaa marka inaan ka faa-iideysto, insha Allah. Marka halka waxaan idinkugu soo gudbinayaa qaabka markaan iskugu diyaarin Ramadaanka. Ani waxaan soo qaada marka gift bags. Gift bagskaas waxaan ugu talagalay ilmaha inaan ugu rido waxyaabo la sameyn doono Islamic studies ku saabsan iyo mataqaana waxyaroo macmacaana. Kadib waxaan soo wada daawacay waraaqo aan isleeyahay ku dheji gift baggaas brownka ah. Waa bacaha maaragta loogu talagalay in hadiyadaha lagu rido. Ani isigoo brown aan soo gatay. Hadda marka wixii aan soo daawacay aan jarjaraya. Mid waa masjid, mid waa mataqaanaa sali, waxyaabo kala duwan, nashqado kala duwan oo Islamically soo print gareeyay. Haddana markaasaa u jarjaray oo sidaa u dul saaray gift bag, ilama qurxoonaan. Marka waxaan isdhahay adiga ku dul sawir. Anigaa marka qalinkayga qaatay, waan ku sawiray. Mar kastaba warqad kaleba nashqad kale aan ku sameeyey 30-ka gift bags, okay, 30 nashqadood kala duwan aan ku sameeyey, iska simple ah. Marka waxaa waaye aniga because qalin rasaas aan ku sameeyey sawiraada, insha Allah ilmaha marka ka daba sameyn doona qalin madow ay la dul raaci doonaan si usoo baxda nashqada si qurux badan, insha Allah. So waa kana qalinkii u dhiibay, waxaan dhahay marka hooya sameeya. So aniga because a home educator ahay, at the same time waxaan rabaa wax walba ilmahayga ay sameynayaan inay u noqoto waxbarasho. Ilmaha marka sidee lagu mashquulin karaa, sidee wax lagu jeclaysiin karaa, sidee wax lagu bari karaa qaab ciyaare. Marka idin leeyahay waa sidaan oo kale. Iyaga hadda intaan aad iyo aad uga heleen mujeedaa siday kusoo baxda, maasha Allah. Iyaga marka kalarada la dulmaray, kalarka madowga la dulmaray, waqti ay ku qaadatay, I think nus saac camal ay ku mashquulsanaayeen. Kadibna kanaan soo qaadanay, insha Allah waa u baahan doonaa. Sida ugu baahanaynana hadhowtii arki doontaa. Warqada marka waxaa igu qoran 30-ka maalin waxyaabaha aan rabo ilmaha inay bartaan: in Qur-aan la akhriyo, in mataqaanaa nebiyaasha la barto, Ilaahay ka raali noqde, in Nebi Maxamed sal Allah alayhi wasalam la barto siiradiisa, in magacyada Ilaahay iyo with meaning la barto, like maxay ka dhigan tahay Arraxmaan, maxay ka dhigan tahay Arraxiim. Waxaasoo dhan aan rabaa inaan ka barano, insha Allah. Aba kale oo lasoo koobi karin, insha Allah waad ila socon doontaan, waad ogaan doontaan. Marka warqadihii gift bagska korkooda waxaan ku wada qorayaa nambarada 1 ilaa 30. Kadibna waxaan dhexgelin doonaa casharada aan raba inaan sameyno. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, insha Allah. Videoga wuu yaro dheeryahay, laakiin aada ku anfacaya. Marka nala sii joog, ilmahaaga uga faa'iiday, walaalaha kale uga sii faa'iiday, insha Allah. So nambaradii dhanaan ku qoraya marka gift bagska 30-ka xaba markaan sameeyey. Halkana casharadii dhanaan ku wada qoray. Ko isagaan ku wada hormarinaya, ilmahana way ila caawinayaan si u ogaadaan. Ma fahantay? Ilmahaaga waa inay kaala qayb qaataan waxyaabo badan markaa sameynaysid adiga, si u fahmaan shaqada meesha taala. Ma fahanteen? Marka ilaa iyo xad way caawiyeen, maasha Allah. Kadibna hadhowti waa fasixi doonaa because ma raba inay iga arkaan hadiyada yartoo meesha ugu riday. Ma fahanteen? Hadiyada yar marmar waa macmacaan, mataqaanaa waxyaabo nice ugu jiro. Marka waxaa waaye hadiyad, okay. So hadiyad waxaan dhaha hooyo iiga baxa qolka, aniga fiirinayo waxaan sameynaya. Way iga baxeen. So adeegii aan soo adeegin waayo. Marka waxyaabahan u gelin doono waayo marka gift bagskaas maalin walbo Ramadaanka, maalin maalin kasta wax yaraa rabaa inaan ugu rido, because ilmaheena ayna ahayn ilmo macmacaan badan cuno. Bishaan waxaan isleeyahay wax yar macmacaan badan way cuni doonaan, because lagama maaragtay, waa iskaga siinaya, insha Allah. Laakiin waxaan u badinayaa waxyaabo xoogaa fiberkana ku jiro. Saxankana waa usoo gaday. Saxankana waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo qudaarta iyo waxyaabaha la cuno sidee loo kala qeyqeybiyaa, si ay u fahmaan cuntada marka la cunayo in qiyaas leh, wax kasta qiyaas lagu cuno, insha Allah. So haddii hore u socno, caagadanahan waxaan ugu soo gaday inaan ugu rido waxyaabaha yararka ay maalmaha ama waqtiyadaas aan rabno inaan sameyn inaan ugu rido ee u noqotay box yar. Kana waa cheese, waxyaabo yaryar oo maaragtay afka lagu macmacaansado, buskud. Waxaan kaloo usoo gaday kana, waxaan isleeyahay iyo buskudkan macmacaan waaye, laakiin aadna macaan mu ahan. Wax yar shukulaatana waa kusoo daray, is okay. Shukulaatada badanaa waxay cunaan 70% chocolate, dark chocolate-ka way cunaan, laakiin hadda bishan waxaan inta ugu rida kumaana darin because taas healthy Nolosheena kale kamid tahay. Waxaan rabaa marka wax yar oo ka yaro duwan maalin walba waxay cunaan inaan usoo gado. Marka sidaas ugu diyaariyey wixii dhamay, meeshii aan soo wada gelgeliyey, wixii dhanaa saa ku dhamaystiray. Waxaan ugu daray marka waxyaabaha fiberka idin leeyahay hadaaye waa ugu daraya. Waxyaabaha healthiga aan ugu yaro daro waxaa waye timir oo kale, timirta iyo looska, iyo waxaan ugu daray cheeseki, cheese biteskan, buskudkan yarka oo cheeseka ka sameysan. Marka because ay wax furfuran yihiin, aniga tissue aan soo qaatay. Tissuegii marka waxaan ku sameeyey wixii aan ku dhex riday aan rabay inaan ku dhex rido. Kadibna waa xiri doonaa. Markaan xirana, maalin walba waa ku ridi doonaa, because kan haddii ay first cunaan timirta iyo looska, haddii ay shukulaatada ka daba cunaan, maaragtay, sokortooda dhaqsi kor ma aadeyso. Okay, insulinka kor ma aadayo mise glucose levelkooda. Marka aniga because caafimaadka muhiima ii tahay, at the same timena farxadana waa muhiim iyo Ramadaan. Marka wixii oo dhan aan rabaa inaan si qurux badan ugu soo gudbiyo ilmaha, insha Allah. 30-ka bac markaas saan u dhamaystiray, maasha Allah, waqti dheeray naga qaadatay, waqti dheeraa ku mashquulsanayn, laakiin waa it's worth it. Okay, ilmaha inaan u dadaalno waay. Meeshaasaa rabaa marka inaan ku dhiso, aan ku dhedhejiyo. Waxaan u baahanahay marka tapekan. Tapekan waxaa waaye sharooto labada dhinac wax uga dhageyso. Dhinacna waxaan ku dhejin doonaa darbiga, dhinacna waxaan ku dhejin doonaa gift bag. Okay, kanaan ku dhejin doonaa. Maxaa midkan wax lagu kan kaasaa ku dhejinaya si bacda ay u qabsato darbiga. Okay, cabaara gacanta ku haynaya, kadib way ii dhamaatay, insha Allah. So ayaga dhan sidaas u dul marayaa. 30-ka xabo dhan markii aan sameeyo, meesha dhan waxay kusoo baxaysaa. Marka shan shana idinkugu soo duubaya, because hal hal in la duubo waqtiga dheeraanayo. So shan markaan sameeyey, kii 10aad markaan haddana sameeyey, alxamdulilah, 15 markaan sameeyo, ilaa iyo 30 markaan dhammaystiro, waa wada arki doontaan siday kusoo baxdo. Muujeedaan inay qalinka la mareen, inay maaragtay sawirka qurux usoo baxay. Wixii dhan hadda way isku wada imaaday, maasha Allah. 30-ka xaba sidaas markay kusoo baxday, alxamdulilah dhahay. Maalin walbo Ramadaanka marka maalin maalin kasto hal bacaa la furi doonaa. TikTokaana soo gelin doonaa, YouTubena waa soo gelin doonaa, insha Allah. Midkan yarna waxaan usoo gadnay inaan maalin walba lagu dhajiyo numberka la maraayo. Maanta waa maalinta koowaad, maanta waa maalinta labaad, sidaas oo kale. Ilmahaasi isla markaasna u bartaan nambarada, numberska ilmaha, siiba ilmaha yararka. Okay, ilmaha 3 sano jiro, 2da sano jiro, 4ta sano jiro, nambaradan aaday u anfacayaan. So sidaa idin dhahay, corner yaraa marka u sameeyey, barkimanaa u dhigay, nalal yaraa u dhigay, bugaagtaan akhrin doonaan u dhigay, waxyaaba yarar ku mashquulaan ku madadaalaan u dhigay. Insha Allah dhinacaasaan waqti badan ku qaadan doonaa sanadkan hadduu Ilaa yiraa.